Qaacin jirnay toon, waa toonta cuntada lagu darsado, basal waa basasha cuntada lagu darsado, liin dhanaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qorfe, dhegayare, sanjabiisha qoyan, huruudda qoyan, ilaah waana beerka u dhimanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, walaashiin Xamdi Cali Maxamed, Xamdi Xaali Channel. Halka anagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal aan ugu talagalay mahadcelin ah. Muuqaalkaas oo ugu talagalay asxaabteyda igu xiran oo ah familkeyga aniga, waayo familkeyga ma ahaan familka aan ka dhashay iyo familka aan maxay aheeday, dhammaan adinka dhan familkeyga tihiin. Waxbaan hadalkayaan ku noqnoqonin. Marka asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, waxaan idin leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waxa aan meeshaan usoo fadhiistayna waa mahadcelintiina. Ma rabo muuqaalka inaan aada ugu sii dheeraado, mana rabo muuqaalka inuu noqdo muuqaal maxay ahayd aan maanta waxyaabo kala quseeyo aan kaga hadlayo, laakiin waxa waaye muuqaalka aan idiin soo duubay inuu yahay muuqaal mahadcelina oo adinka aan idinkugu mahadcelinayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan caafimaad qabaa, waan fiicanahay, inta Ilaahay lagu xamdiyo. Bini aadanaa nahay, waan xanuunsan karnaa, wax walbaana qabsan karo, laakiin waxaa muhiim ah qofka bini aadamka ah inuu aaminsan yahay Allah subxaana watacaala, inuu aaminsan yahay waxa haayana inuu Allah subxaana watacaala u keenay, Allah subxaana watacaalana uu ka qaadi karo. Allahna gacantiisa ay weyn tahay wax walbo, hadday caafimaad noqoto, hadday hanti noqoto, hadday wax walbay noqoto, inuu Allah subxaana watacaala ay u fududahay inuu qofkaas uu yeesho. Okay, marka intaas kasoo gudbo, waxaa aragteen muuqaal aan idiin soo duubay oo ahaa inaan xanuunsanahay oon ku sharaxayay xanuunka ihaayo iyo sida aan u xanuunsaday. Okay, muuqaalkaas horta marka aan idiin soo gelinayay waxay ahayd xilli aan soo roonaaday oo sidii hore oon ahaa aan kasoo fiicnaaday. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Markii aan muuqaalka duubay hore idinkagama soo gelinin, waa idiin duubay, waa idiin dhigay. Waxaan jeclaystay waxa aan dareemaya inaan idinla wadaago, laakiin haddana caqabad baa jirtay. Annaga dhan waa dareemi karnaa caqabadaas. Marka waxaan ugu talagalay markii aan caafimaado oo aan dareemo inaan caafimaad qabo oon fiicanahay oon bulshadayda dhex geli karo inaan muuqaalka soo geliyo channelka, ma fahanti, oo adinka aan idinla soo wadaago wixii aan idinkaga maqnaa iyo inaan xanuun idinkaga maqnaa. Okay, alxamdu shukur bilcaalamiin, hadda waa fiicanahay. Muuqaalka markaa idiin soo gelinayana waan fiicnaa sidii aan ahaa. Xoogaa waa xanuunsanaa markaas oo wax weyn ima haynin, wax yar oo xoogaa urta iga maqneed, dhadhanka iga maqnaa, waxaan dareemaya xoogaa weli inaan daalayo, laakiin alxamdu shukur bilcaalamiin, anoo caafimaad qabo ayaa idiin soo geliyey. Ducadiiniina Ilaahay waa ii aqbalay. Alxamdu shukur bilcaalamiin, waa ku liibaanay, waa ku mahadsantihiin. Adinkana waxaan idin leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii xanuunsan oo muslin ah oo maxay aheeday ama xanuunkaas u jiifto ama maxay xanuun kale u jiiftana, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado, dabeelaha Allah ka raaciyo. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, insha Allah. Walaalayga qaaliga ah, ma raba inaan hadalka idinku dheereeyo. Ani waa xanuunsaday, xanuunkii ayaana igu dhacay sida aa horeba u aragteen oo idinkugu soo sheegay. Markaas shakiya iiga jiray inuu xanuunkii ahaayo, laakiin markii dambe waan xaqiiqsaday. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Waxaan rabaa inaan mahadcelintiinini aan idinkugu soo fariistan aan idinkugu mahadceliyo. Maxaa la dhahayay, waxyaalihii aniga aan isticmaalayna inaan idinla wadaago insha Allah. Okay, isticmaal haddii la dhaho, ani horta waxaan isticmaalay subaxii iyo habeenkiiba waa isqaacin jirnay. Caruurta waan qaacin jiray, anna waan isqaacin jiray. Dhammaan guriga dadka joogo dhanna way xanuunsadeen, keligay ma aha. Xanuunka wiil baa noo keenay, wiilkii kabacdi haddana wiilkayga roon baa soo dhacay oo xanuunsaday, kadib ilmihii kale. Inta anigii ayagii la xarbinayo, hooyo waa iska taqaaniin xaaladeeda. Waxa waaye xanuunka ayada haayo waxaa uga tan badanba kan ilmaha ka haayo. Marka intaan ayagii la xarbinayay oon dadaal ku jiray oo ilmihii aan la gadgadoomayay oo ilmihii aan la xarbinayay, anigii haddana soo dhacay. Alxamdu shukri rabbilcaalamiin.
Dembi dhaaf Allah nooga dhigo, dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Way fiican tahay marmarka qaar inta lagu qabto in lagu sii daayo, waayo waxyaabo badanaa soo xasuusanaysaa. Qaacin jirnay toon, waa toonta cuntada lagu darsado, basal waa basasha cuntada lagu darsado, liin dhanaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qorfe, dhegayare, sanjabiisha qoyan, huruudda qoyan, ilaa waana beerka u dhimanin, toon, basal, sanjabiil, dhegayare, huruud, liin dhanaan iyo joos. Intaas intaan wixii oo tumid rabana aan tumo, wixii jarjarid rabana aan jarjaro. Weliba kulli waa tumi jiray, liinta maaha inta kale waa tumi jiray, basasha iyo toonta waa isku tumi jiray, filfila dheer intaas xitaa la socoto, filfisha, sanjabiisha, dhagayaraha, jooska makiinadan ku shiidi jiray. Intaas toontii iyo basashiina waa isku tumi jiray, iyo huruudii iyo sanjabiisha qoynaayeen digsigaan ku shubi jiray. Wax badan hadda wax yar maaha, maadaama annaga aan badannahay oo famil weyn aan nahay. Marka digsi aan ku shubo, biyaan ka buuxin jiray, dabkaa saari jiray. Markay rogmaan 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 ay karaan, guriga dhanba ayaga ay qabsadaan, waxaan sameyn jiray waa ka damin jiray gaaska. Gaaska markaan ka damiyo, waxaan soo qaadi jiray xabad soodada oo saliidda ah, dhibic dhibic aan ku siin jiray. Dhibic dhibic markaan ku siiyo, nin walba baaquli ugu shubi jiray, bustayaala soo qaadi jiray, qof walba baaquligiisa aan hoosta inta ka geliyaan bustaha ka saari jiray, anigana waa geli jiray. Alxamdulilah, Ilaaha daawo noogu daray. Uumid horta uumitaankaas wallaahi waxaan idin dhahay maasha Allah, waxaa kuu furmayso sankaa kuu furmaayo, caburka maskaxda ku xanuunaysa kuu furmayso, waxaa kaa dhuuntaada naftirkeeda. Marka isku qaacinayna, marka waxaa sameyn jirnay saas inta ugu foorarsano naqaska, macnaha neeftaada waa ku neefaa sii daynaya, waa soo ceshanaya, waa sii daynaya, waa soo ceshanaya. Waxaa la rabaa qaacaas inuu gudaha kuu galo, qanjahaaga uu gaaro, ilaa ay ka dhididaan, anna aan ka dhidido oo dhidid waaweyn oo halka xaba fartaadaas uu leegyahay uu naga imaadana lagama bixi jirin. Alxamdulilah, waan ku daawownay, Ilaaha daawo noogu daray. Afkana waxaa ka isticmaali jirnay sanjabiil, qorfe, dhegayare, huruud, filfil, joos iyo xabad soodada miraha ah. Intaa isku shiido aan sheex ahaan u karsanaynay, waa cabaynay. Waxaan is noo dheeraa maraq kii hilib ahaa meelaa la saaray. Maraq abateed horta ma yeelanaysid, abateedka wuu kaa tegaa, waxba kuuma dhadhamayaan, wax walba oo wax kuu dhadhamaayo ma laha. Laakiin ani waxaa sameyn jiray intaa hilibka, waxaa sameyn jiray gabar guriga igu dhegan, ka bax halkaas Cabdifataax ajar ah. Waxaa sameyn jiray gabar walaasheeya intaa hilib ay soo gado ee wax iigu soo dhiibi jirtay naagta shaqaalaha ayada u shaqeyso. Naagta shaqaalaha marka iigu soo dhiibto, albaabka ii dhigi jirtay. Albaabka marka ii dhigto, taleefon ay soo diray: "Xamdi, hilibka albaabka ku yaalaa." Waa baxaa tartiib, hilibkayga soo qaadanaa, jikadaan galaa, waa jarjaraa, waa jarjaraa, waa jarjaraa, digsi weynaan ku shubaa, biyaanka buuxinaa, ay geed kuleel oo dhan aan ku daraa. Markuu karsamo oo hilibka xitaa uu mitiitix noqdo, halkaas tag inta ani kaaga soo jeesanayo. Markuu karsamo oo hilibka xitaa uu matiitix noqdo oo hilibka dhan uu isdaadaayo oo maraq la yaqaano uu kasoo baxo, aan intaa soo qaado oo miiro oo maxay ahayday hilibkii lafihii kala siisiibta aan kala guro oo hilibka saxan ugu soo shubo ilmaha. Maraqana ayagoon rabin aan ku dhahay saan u canaananayo oo u garaacayo oo u dilaayo oo u qaylinayo waa ku dhameyn jiray leeno. Maraqaas kuleelka hadday cabaan, mushaari aan waxaan ku sameyn jiray sanjabiil iyo filfil iyo waxaas intaa ku shiido, ayadana sanjabiisha boodharka ah iyo filfil iyo intaa ku shiido aan kariyo, ayadoo kulul oo dhagaha ku ololayaan aan cunug walba kusii dayn jiray. Alxamdulilah, waxaa kaloo intaas iisii dheeraa, habeenkiina waxaan siin jiray caano, filfil iyo xalwo iyo sanjabiil iyo toon intaa isku karkariyo oo xabad sowdo yar dhibic ku siiyo oo wax yar oo subag ariix aan dhibic ku siiyo aan dhab ku siin jiray. Waayo waxaan rabaa inay calooshoodaba aysan fadhiisaninba, caloosha waxaan rabaa inay nadiif noqoto, ay socoto si ay meesha uga kacaan. Aniga naftirkeyga waa isticmaali jiray, waa cabi jiray. Alxamdulilah, waa kasoo kacnay, waa ku caafimaadnay.
Waxaan cabitaan ahaan u isticmaali jirnay liin dhanaan. Liin dhanaanta aaday daawo u tahay, dhiiggana way sufaysaa. Liin dhanaanta intaan jarjaro, macal qubkeeda macal miraheeda ku jarjaro oo makiinada cabitaanka ku shubo, aan ku shiido, aan cunug walbo galaaskiisa liinta asagoo aan usha la kor taaganahay aan ku ogaanay, anigana waa isku ogaanayay. Alxamdulilah, Ilaahay daawo waa noogu daray, waa ku caafimaadnay, waa caafimaad qabnaa, waa nabad qabnaa, barwaaqo iyo baraare iyo bashbashaa ku jirnaa. Adinkana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa iila danqateen, sida quruxda badan aa iigu soo duceyseen. Ilaahayna ducadiina waa ii aqbalay, alxamdulilah. Maantaba waa kaasaa muuqaaladiina idinsoo diyaarinaya, idinsoo duubaya, idinsoo dhigaya, idinkugu soo mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay mahadi korkiina ha ahaato dhammaantiin. Waxaan leeyahay asxaabta igu cusub ee kusoo biirtay channelka Xamdi Xaali, soo dhawaada, qalbi furan, niyadsan, walaashiinu idin jecel oo idin dheheyso gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii Ilaah idin roon yahay, wixii laisku jeclaayaa liiga iloobin subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentigii, muuqaalkii ku cajab geliya. Waxaan ku dhahay sii share garee walaasha, walaalka, kulli meel walba WhatsAppkaaga statuska haddaa awoodid ku share garee. Waxaa waaye adigana waxba kaama dhibayso, anigana waxba ii taraysaa. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan ahay qof abaal leh oo wixii loo galay iyo wixii loo guday taqaano, ee ma ihi qof abaalkii loo galay aanan aqoonin. Waxaan weliga iloobi dooninba garab istaagiina waaye iyo sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin oo aa mar walba commentiyada quruxda badan iiga soo bixisiin. Insha Allah na waxyaabo badan oo aa ku faa'iidiinna waa idiin soo wadaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Hadee ma sii wadaa warka mise maxay idinla tahay idinka? Warka ma sii wadaa oo miska sii daldalmaa mise halkaasaan ku joojiyaa? Asxaabe, yaa see jeceshihiin ii sheega bal. Waxaan idin leeyahay mahadi korkiina ha ahaato. Haddee maanta oo dhan hadal dusha lagama saarnaan karee, waxbana yaana warka idinku soo celcelinine, wixii laisku jeclaa ha laydinka helo. Waxaa kaloo idiin soo wadaa gabdho, waxaa jira abaayaal badan oo igu xiran commentiyadooda markaa aqriya aa arko: "Xamdi, cilaanka aa marsatid adigoo qasaayo nala soo wadaag." Waa idinla soo wadaaga insha Allah anoo qasaayo cilaanka. Aniga Ilaahay amarkiis waaba iska kii qabtaa, laakiin sida aan u qasta cilaankana waa idinla soo wadaagayaa, iyo meelaha aan cilaanka aa ka marsado iyo qofka ii mariyo insha Allah. Telephone lambarkoodana waa idiin soo qoraya. Ani inta badan cilaanka waxaa ii marisa habrirtay, marna saaxiibtay, marna walaashay ah, waayo habrirtay keliya ma aha, waxaan nahay saaxiib, waxaan nahay walaal, waxaan nahay waalid iyo wiil. Ayadaa ii mariso, xaafadda iigu mariso. Haddaa rabtidna gurigaaga way kuugu imaanay. Telephone lambarkeedana waa idiin soo qori doonaa, ayadoo ila joogto oo cilaan ii marinaysana waa idiin soo duubi doonaa. Cilaankana anaa qasaayo, marka la ii marinaayo anoo qasaayo aa idiin soo duubaya, kabacdi ayadoo la ii marinayo insha Allah, si aa uga faa'iidiin. Waxaan idin leeyahay waa idinka sii baxaya, intas ka badan hadalka ma sii dheereyn karo, waxbana iyo muuqaalka aada idinkugu sii dheeraanin. Waxaana idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.